Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo ay weheliyaan xubno ka mid a Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo xubno kale oo gaadhay tuulada Gambadho oo 30 kilomitir magaalada Laascaanood kaga beegan jihada bari, ayaa kormeer ballaadhan kusoo maray ceelka ee Gambadha oo hawshiisu halkaasi ka socoto. Waxaana warbixin dheer ka siiyey farsamo yaqaanka hawsha ceelkaasi ka howlan, Maxamed Cali Faarax.
Marka kanaan anagu qodnay, waxaan bilownay bishii hore dhexdeedii, bishan dhexdeedii baan bilownay. Waxaan ku qodnay 11 cisho. Marka iminkana wuxuu joogaa oo aan ku kaysin garaynay 64 mitir. Haa, aan ku kaysin garaynay oo jaygiisii, gravelkiisii, kaysinkii intii waa u dhammaynay. Marka iminka waxaa ka dhiman inaan bam gelino oo aan tijaabino.
Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo ka hadlay hawsha ceelka Gambadha, ayaa sheegay in wasaarad ahaan farxad weyn ay u tahay ceelka Gambadha oo miisaaniyadiisa laga bixinayo Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, qandaraaskiisana uu qaatay shirkadda Sahan.
Ceelka waxaa bixinaya miisaaniyadda Wasaaradda Biyaha ayaa laga bixinayaa. Waa ceelasha ugu biyo macaan waddanka. Afar meelood baa biyo wanaagsan laga heli karaa. Laba horaa loo ogaa, labana haddaa la ogaaday. Waa Gambadhe iyo Sii Xawle iyo Ari Caddeeye iyo Tifafle. Marka biyahan waxaan rabnay markii hore inaan Laascaanood u qaadno. Waa biyo badan oo wanaagsan oo saabuunta ku baxayso. Waa 1800 oo electro EC baa la yidhaha waxa la yidhaahdo, halka biyaha Hargeysa 700 ka yihiin, kuwa Burcana 1200. Marka ceelkan xukuumadda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maalgelisay. Markii naloo sheegayba si deg deg ah ayaanu u amaray in ceelkaa la qodo. Aniga laftoodu xaafadayda reer Gambalo, carruurtayda abti yihiin, taasuna way ku jirtayba deg dega lafteeda. Ciidamada qarankuna way ka cabaano, iyaguna culays badan bayna soo saareen. Marka ceelkan waa in la taskareeyaa. Wixii qalaba waxaa gelinaya company la yidhahdo ARC, American Refugee Council, ayaa qalabka iyo mashiinka gelinaysa. Lakiin idinka waxaan ka rabnaa ceelka oo tas la sameeyo, la ogaado inta uu soo saarayo ceelka. Waxaan rabnaa markaa in saacad lagu xidho. Saacaddaa marka lagu xidho, ninka haya wixii militarigu naga qaato iyo wixii dadku ka cababa, ceelka waxaan doonaya inuu isbixiyo.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Faarax, iyo xildhibaan Xasan Cumar Axmed oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo hawsha ceelkaasi ka hadlay, ayaa Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland uga mahad celiyey dadaalka ay muujisay ee dhinaca biyaha.
Deegaankan wuxuu aad uga caban jiray waa biyaha. Maalintii loo magacaabay Baashe, runtii aad baan ugu faraxno. Waxaanu isnidhi wax weyn buu dee ka bedelayaa biyaha. Waxqabadkiisii ugu horraysana waa muuqdaayoo waa kan aynu haddeerto dul taagannahay. Arrintaa iyadaa waa ku bogaadinaynaa, aad iyo aad baanuna u soo dhoweynaynaa haddaannu nahay madaxdii iyo dadkii deegaanka ee meesha deganaa Gambadhe.
Runtii waxaanu dul taaganahay ceelkii Gambadhe oo beri dhoweyd xumaaday hadda, laakiin waa la sameeyey oo kaa dhammaaday oo aad aragtaan. Mahaddeeda waxaa iskale wasiirka biyaha oo maalintii loo sheegay iyo maalintuu dhameeyey 10 cashaa udhexeeyey baa layidhi.
Dhinaca kalena, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka tuulada Gambadha iyo ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan ayaa soo dhoweeyey waxqabadka dhinaca biyaha ee ay muujisay Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland tan iyo intii uu xilka hayay wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac.